Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna ku soo dhowaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Disembar, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo meel mariya codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dalka Denmark oo si weyn uga soo horjeestay tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wadaadka caanka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee muran ka dhalisay. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug oo war cusub ka soo kordhay iyo meydad yaalla goobihii lagu dagaalamay. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo dadkiisa uga digay inay u safraan dalka Tanzaniya. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horreysa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyay codsi muhiim ah oo ka yimid dowladda Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xarunta dhexe ee ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Codsigan oo dowladda federaalka Soomaaliya gudbisay bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ayaa ahaa in la cusbooneysiiyey wakhtiga howlgalka burcadbadeednimada looga ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, islamarkaana aan lagu soo xadgudbin Soomaaliya dhulkeeda, taasi oo uu golahu ansixiyey. Tallaabadan oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey dad badan oo tilmaamay inay tahay guul u soo hoyeetay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo korin cusub u sameeyey howlgalka burcadbadeed, gaarsiiyey ilaa iyo bisha Disembar ee sannadda 2020-ka. Qaraarkan ayaa u ogolaanaya dalalka iyo ururada la shaqeeya dowladda Soomaaliya in ay galaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay adeegsadaan wax kasta uu ogolaanay in ay ka hortagaan burcadbadeednimada iyo sidoo kale dhaca hubaysan ee badda laga geysta. Qaraarkan ayaa sidoo kale dalalka ku amraa in ay tallaabooyin qaadaan iyaga oo markaasi la eegahayo codsiga Soomaaliya, islamarkaana lagu dabaqayo xeerka caalamiga ee bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha. Dowladda dalka Maraykanka ayaa diyaarisay qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2500, waxa ayna sheegtay in sii socoshada howlgalka uu muhiim u yahay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Dowladda dalka Denmark ayaa si weyn u deerisay dib u dhac ku yimid doorashooyinkii Somaliland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Denmark ayaa walaac weyn ka qabta caburinta ee inta badanba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay kula kacdo siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliila, midaasi oo baalmarsan xorriyadda fikirka iyo hadalkaas, sida ay sheegtay Met Danjire Mette Knudsen oo ah safiirka Denmark u qaabilsaman wadamo badan oo Bariga Africa oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Seychelles, Kenya iyo Eritrea, ayaa iyaduna barteeda Twitterka ku muujisay sida ay dowladda ula dhacsaneen tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Met ayaa sheegtay in Denmark ay niyajab weyn ka qaaday dib u dhaca xiriirka ee ku imaanahay doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo midka deegaankaba. Danjire Met ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dowladda Denmark ay si weyn uga soo horjeedo xarigga iyo caburinta lagula kaco siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda Biixi oo inta badanba dhaliila hanaanka horumarineed. Denmark ayaa iyaduna ku soo biirtay wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee lagu haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan aqoon u lahayn xadiidkii lagu eedeeyey in uu beeniyey. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay qofkii ugu horreeyey ee dura ama daciifiye xadiidka Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo uu ku sheegay in haweenka ay nuqsaan ka yihiin caqliga iyo diintooda. Ugu dambeyn, daawadayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan mas-uul Muslim hogaamin kar ahayn, islamarkaana uu kula talinahay inuu toobad keeno inta uusan dhimanin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur culimo badanna way radiyeen oo culimmada muslimiinta ka mid ah. Radigoodana waad ka helaysaan, muxuu ahaay, miidiyaha dhexdiisa.
Laakiin si gaaban haddaan uga jawaabo, xadiidka horta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cid isaga ka horraysay oo xadiidkaasi durtay ama daciifisayna ma jirto. Isaguna waa siyaasiyoo xadiid ma yaqaanno. Xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna inuu wax ka og yahay u malayn maayo qaab cilmi ah uu xadiiska ama u daciifin karo ama u saxiixin karo. Maxaa yeelay xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaallo culimmadii ugu horraysay wax daciifiye aysan jirin kumuusan dhiiradeen hadduu cilmi xadiid wax ka garanayo. Waa midda labaadee, xadiidka macnihiisana muusan fahmin. Maxaa yeelay xadiidka nebigu markuu fasirayey sal alla alay waslam aayad qur'aanuu ku fasiray oo salka u saaray, oo aayadda qur-aanka fii suurati albaqara ku jirta, aayatulmudaayana ku jirta, buu nebigu ku tafsiiriyey sal alla alay wasalam, oo masaladu ay tahay dumarka waxaa laba laysu daba dhigay inay mid hadday halmaanto ta kala xusuusiso. Xuquuqdii baa la ilaalinayaa, xuquuqdii yaa la ilaalinayaa. Midda labaad weeye xadiidka muusan fahmin, oo wuxuusan u fahmin ama intuu fahmay buu kas iska yeelyeel ayuu uga tillaabsaday. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahda ishhaad ee kama hadlayo shahaado, kama hadlayo. Waxaan u jeedaa aayaddu waxay ka hadlaysaa nebigu uu xadiidka u celiyey ishhaad buu ka hadlaysaa, shahaado kama hadlayo. Waxaa kala duwan markhaati furka maxkamadda horteeda ah iyo xuquuq ay dadku ruuxu doonayo inuu yacni waxa weye tawhiiqiyo xuquuqda iyada ah, inuu markhaati u sameeyo oo xuquuqdii inayna lumin markhaatiga loo samaynayo, iyo waxaa kala duwan maxkamadda horteeda markhaatiga la furayo, wuu kala duwan yahay. Xadiidka iyo aayaddu waxay ka hadlayaanna waa masalatu lishhaad ee shahaadada maxkamadda ma ah. Waa qodob kale, isla xadiidka laftiisa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku caddeeyey dumarka markuu yidhi naaqisaatu caqlin wadiin, waxay yidhaahdeen naqsiga caqliganaga ku jira muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, soo aayaddii qur'aanka ahayd soo Ilaahay laba iskuma lamaanin say isu xusuusiyaan markay ta kala halmaanto. Waa halmaan baa laga hadlayaa. Naqsaanta diintannadu maxay tahay bay weyddiiyeen. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo raggu markay cibaadaysanayaan ayagu salaaddiiyo soonka kama tagaan, waa markay caadadu ku dhacdo. Taana waa nuqsaanta diinta. Ma aha waajib ay ka tageen oo dembi ku leeyihiin maaha, laakiin bimacnaa wax weeye raggii muddadaa way cibaadaysanayaan, ayagana cibaadadii way ka fadhiyaan, salaaddii iyo soonkii cibaadaadkii caadadu diidaysa. Waa midda saddexaadee waxa la yaab kale waxay tahay ninkaasi xadiidka inuu duro oo meel kaga dhaco oo inkiro wuxuu u samaynayaa oo hadalkiisa ku cad inuu dumar helo siyaasadda ku taageera. Bimacnaa waxa weeye xadiidkaasi ma jiree siyaasadda waad geli kartaane, haddaan kursiga qabtana dawladda waan idinka qaybgeline itaageera waayo. Ma siyaasad iyo adduunyo iyo kursi la raadinayo ayaa diinta loo inkiraa oo axaadiista nebiga loo inkiraa? Yaa laakiin waxaadan kula yaabin Soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan. Haddana tii intay ka soo tagtay ayaa waxaa yimid diinta duriddeeda in kuraas laynagaga raadsado. Shalay dal la burburiyey iyo dhiig la daadiyey iyo ummad la baabi'iyey baa kuraas lagu helo, rag baa kuraas ku fuulay. Maantana way ka soo gudubtay oo diintii oo la caayo oo lagu xadgudbo ayaa kuraas laynagaga raadinaya. Caqligeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ayaa marka la tijaabinayaa oo nin walba maalin kursi ku raadinaya. Marka uu xadiiska nebiga durayo sal alla alay wasalam oo uu inkirayo, dhanka kale wuxuu ammaanayaa Angela Merkel buu ammaanayaa. Angela Merkel habar gaalnimo ku weynaatay oo 70 jir ah oo intaa gaalnimo kula ekaatay ayuu ammaanayaa. Dhanka kale meeshuu xadiidka nebiga durayo sala allahu calayh waalih wasalam.
Culimmadii muslimiinta ayuu ku been abuuranayaa oo uu leeyahay axaadiisay meelahan ka soo ururay wadaadadu sheegsheegaan oo jeebkooda ka keeneen. Culimmadiina waa ku been abuuranayaa, gaal 70 jirana waa ammaanaya. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa towbad baa kuu furane, towbadkeena Ilaahay u soo noqo, towbaddaadana iclaami, kana noqo khaladkaad gashay, Ilaahayna uga toobadkeen. Towbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay, laakiin sidaas ummadna ku hoggaamin maysid, kursina ku heli maysid, madaxweynena lagaa dhigan maayo. Ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto, aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici. Ilaahay u soo noqo.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan soo gaarnay. Iminka waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda gobolka Mudug oo war cusub ka soo kordhay, Puntland iyo Galmudug oo ku dhawaaqay war cusub iyo meydad markaasi yaalla goobihii lagu dagaalamay ayaan markaasi eegaynaa. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegaya in uu istaagay dagaal shalayto ka bilowday duleedka deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyey maleeshiyaad bereed ka soo kala jeeda dhinacyada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayay muran dhul daaqsimeed ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa dagaalkii ugu badnaa ee geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Maleeshiyaadka dagaalamahayo ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisi kala duwan, waxaana dagaalkooda cambaariyey maamulada Puntland iyo Galmudug oo ay ka soo jeedaan maleeshiyaadka dagaalamahayo. Waxaana dagaalkan uu istaagay iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo xaalad deganaashahana laga dareemahayo deegaanka Inadiiday oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay markaasi ku dagaalameen laba maleeshiyaad beeleed ayaa waxaa dagaalka uu sababay dhimashay dhaawac, waxaana ka hadlay dhinacyada kala duwan. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 23 qof ayaa dhimatay oo qaarkood weli meydadkooda la sheegay in ay yeelaan goobtii lagu dagaalamay oo hoos tagta degmada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug. Waxaana dhinacyada dagaalamahayo oo ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland la sheegay in ay ka wada dagaalamayaan lahaanshaha deegaankaasi. Waxgaradka gobolka Mudug ayaana wax waanwaan ah ka dhex sameynin maleeshiyaadka dagaalamaya, hase yeeshee waxay Puntland ku tilmaamtay dagaalkaasi mid nabadgelyada xumeynhayo, halka Galmudugna ay aad u cambaaraysay. Ugu dambeynna daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda inaysan u safrin waddanka Tanzania ee bariga Afrika, iyadoo ay sii kordhayaan hanjabaadda lagu hayo dadka isku jinsiga ee isku taga. Wasaaradda waxay sheegtay inay aad u sii kordhayaan xarigga iyo tacadiyadda lagu hayo ragga iyo haweenka u hawooda jinsigooda ee waddankaasi Tanzania, iyadoo wasaaradda ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka in ay talabixin ka raadsadaan wasaaradda arrimaha dibadda ka hor inta aysan u socdaalin waddanka Tanzania. Paul Makonda, taliyaha ciidamada booliiska islamarkaana ay xulufo yihiin madaxweynaha Tanzania John Magufuli, ayaa sanadkii hore ku dhawaaqay samaynta ciidamo gaar ah oo la socda dadka markaas iyagu isku jinsiga ee isku taga. Waxaa muuqata in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uusan waxba ka bedelin siyaasadda maamulka madaxweyne Obama, oo inta uu hadli jiray ilaalinta waxa ugu yeeray xuquuqda dadka isku jinsiga ee isku galmooda ee qaaradda Afrika. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka naga soo gaaray oo alaaba aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisa xii ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.